Hadda baraha bulshada ay u dhacayso, Daarood oo dhan waxay taageerayaan Abdicasiis Lafta Gareen. Daaroodku waxay taageerayaan Abdicasiis Lafta Gareen bay taageerayaan, oo uma taageerayaan wax kale. Laba qodob bay u taageerayaan. Kow, Hawiye nacayb, oo waxay og yihiin haddii Hawiye Baydhabo uu qabsado in Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Baraawe, Kismaayada Daaroodka ay xoogga ku haystaan iyo Garbahaarey inaysan nabad ku seexanaynin Hawiye. Sidoo kale ee Daarood, sidoo kalena Garacad iyo Xaafuun naqshaday og yihiin in lagaga soo duuli doono Baydhabo iyo Baraawe. They know, way garanayaan. Marka iyaga dantooda ayay ka dhex arkaan abtinimada. Marka xagga laga yimaado, naftooday difaacanayaan, waa istraatiiji. Hawiyena waxay leeyihiin haddii magaalada Baydhabo yacni Daarood uu ku lug yeesho, waxaa weeye 247 kilomitir bay Baydhabo u jirtaa. Waa isla tabtii Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Cabdillaahi Yuusuf Axmed wuxuu noo soo fadhiistay, ma arkayse, macnihii Baydhabo. Hadde markii dambena BM buu nagu garaacay. Federalismka annagoo diidan dhun BM ayuu nagu liqsiiyey. Sidaasay aaminsan yihiin. Taasaa keeni kadha marka in, ma arkayse, baraha bulshada markaad fiirisid, xaqiiqadana waa sidaas, xildhibaanada waa sidaas. Sanyare waad aragtaa, Deni waad aragtaa, Axmed Madow, yacni ma arkaysa, iyagu dhanka Lafta Gareen bay taageerayaan, gar iyo gardarro. Yacni Raxweyn ma isdulmisay, ma isdhibaataysay, waxaasoo dhan iyagu uma muuqanayaan, dantooday arkayaan. Nimankan Hawiyena waxay ka dhex arkaan dantooda, dhul inay qabsadaan oo Hawiye macnii Daaroodna inay la dagaalamaan. Yacni istaraatiijiyadoodu waa sidaasi. Marka Digil iyo Miriflaha iyagaa la doonayaa inay caqli iyo miskax ay la yimaadaan oo, ma arkaysa, macnihii qadiyadooda aanay ku baabi'in. Jugjug meeshaada joog ayaan soo qabanayaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, annaga Hawiyena xagga naga dhiga, Daaroodna xagga naga dhiga. Jugjug, idaacadda waad joogtaa sidaan qiyaasahay. Telefoonka waa uu kaa damay, waa ku celin doonaa. Jugjug, ma garanayo sababta, ma arkayse, macnihii waa ku celin doonaa inaan soo celiyo. Jugjug, waa joogtaa? Halow.
Maalina waa ku salaamaya.
Soo dhowow. Lafta Gareen waa uu dhawaaqay, maxaa u dhiman? Ma arkayse, macnihii muxuu asiibay? Ma arkayse, Baydhabana weerar baa lagu yahay. Kolley Lafta Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan weeraraa buu leeyahy. Soo dhow.
Adiga iyo muwaadiniinta waa salaamayaa. Korneelka oo Sacuudiga joogana waa salaamayaa. Axmed Ululna sidoo kale waa salaamaya. Wadaadka kale asagana waa salaamaya. Dhammaan Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Runtii maalimaha oo farxadda lagu jiro oo Laylatulqadrigana la raadin haya ayaa Lafta Gareen dhabaaqay. Dhawaaqiisana kii oo ummadda oo mideeya Allah ka dhigan leeyahay. Korneelkan hal codsi u diri lahaa. Korneelow, Sacuudigaad joogtaa, Ilaahay waxaad noogu baridaa labo Soomaali inuu Ilaahay qulubtooda ka saaro. Soomaali waxay aamineen qabiil, inuu Ilaahay laabtooda qabiilka ka saaro, inay u hoggaansamaan nidaam system dowladnimo oo la qaato. Qabiilkaasi haddii Soomaalida Ilaahay qulubtooda ka saaro, booskii qabiilka haddii Ilaahay diinta inuu u geliyo, Ilaahay ugu soo bari. Meeqaa sano waa dowladna siyaan leenahay, wax walba waa sheegayna, laakiin weli waxa waaye qabiilkaas inuu Ilaahay qulubtooda ka dhaqo, booska qabiilkaasna Ilaahay inuu diintiisa ugu bedelo. Tuugnimadana, qabiilka waxaa loo raacay waxay tahay ningaa wax soo hadayo qabiilkaa ka bixina, ningaa wax dilayo qabiilkaa ka bixina. Marka qabiilkaas Ilaahay inuu qulubtooda ka bixiyo, tuugnimadana markaasay ka baxayeen. Caalamka sidaan oo la jaan qaadno, ilaan markaad exit ka degid, aad ka degaysid, markaad degaysid hawlaad ku socotaa. Marka waxaan dhihi lahaa bal meeshaasi intaasaan aga gudbaa. Korneelka intaas waxaan leeyahay bal xooga saar inuu Ilaahayna siiyo dowlad caadil ah, qabiilna aan ku dhisanayn oo ay ku dhisan tahay sharci iyo laba Soomaaliyo siman. Waxaa kaloon rabay Cabdicasiis horta waa uu dhawaaqay, laakiin aniga weli farbaa ii godin. Waa geedahu tiriyey, yaagii waa ka tegey.
Waxaa la rabay asagoo oo intaas sheegay, laakiin waxaa la rabay inuu dhahaa, "War walaalayaalow," hadda ka hor mar uu tagay Diinsoor kelmad uu dhahaya inuu soo qaadaa la rabay, uu yidhaahdo, "Walaalayaalow, war annagaa is dhalnay, annagaa is dhahlayno, annagaa isleh, Hawiye waxba naguma darsanin. Shalay waxaan eriyey 50 xildhibaan ayaa meeshan ka eriyey ilaa iyo hadda Goowaal waa la ogyahay meeshuu ka dhintay, Kismaayo ilaa iyo marka intii u dhexaysay Goowaal iyo Seeraar siday u wareeginayeen, meeshay ku dhinteen. Marka waxa loo socdo anigana ma aha, adigana ma aha, dhulkaana loo socda. Dhulkaana intii aniga aan gacanta haayo, Cabdicasiis intii Baydhabo joogo ayaga waray leeyihiin. Haddii laakiin Cabdicasiis saaka Baydhabo laga qaado, kuwa garoonka Muqdisho lagu haysto iyo kan oo maanta Xasan garab taagan maxay isdhaamaan? Waa isku mid waaye. Cabdicasiis isku mid waaye. Aadan Madow fiiri, kuwa la haysta mu udooda Baydhabo muxuu ugu soo raadina? Marka aniga waxaan dhihi lahaa inuu dhahaa la rabay, "Walaalahaygow, haddii ol kore imaado, olka hoose hoosaan u dhaqanaynaa, annagaa wax naga dhexeeyaan. Haddaad iga heshaan guul, haddaan helana guul, welcome, soo dhowaada." Fariinta inuu meesha marsiiyaa la rabay. Laakiin hadda fariintaas kelina inuu shir jaraa'id u qaban doonano ma u malaynayo. Haddee hadallada la gogooyey may ku jireenna ma ogi, laakiin kelmaddaas keliyaan ku sugaa. Kulley intaan hadal meeshii soo mareena kelmaddaas inay soo mari doontana waa fila. Hadalka markii oo qofka uu hadlana falcelinta ayaa qof walbow wax kala bixi karaa. Falcelinta maanta oo hadalka uu jeediyey, dhammaan Soomaali way taageereen. Soomaalida oo isbedelka jecel oo Ilaahay wax fahansiiyo oo dowladnimada jecelna way taageereen. Laakiin kuwa oo suqmun buqmun ahaa jiro oo Xamar joogaan oo Awaawil ka mid yahay, Awaawil isbaaraa u taala, afkiis huuridaa ka baxaysa, yiridihii dhan sidii haaranta cunaya waa eber bay noqdeen. Kuwa usa'abtuma, war walaalkaagaa la dilaa, deegaankaagaa la burburinaa, gurigaagaa la burburinaa, haye markaad leedahay, war beri dukaankaas adiga aad leedahayna ma lihid. Sida hadda eelboorka lagaaga eshaa meeshana lagaaga eshanaya. Marka waxaan u fari lahaa ayagana, bal ka soo noqda hadallada maanta falcelinta Hawiye uu bixinayo, wax kala baxa oo hadal kala baxa. Cabdicasiis intuu hadlayna hadal kala baxa. Idinkaa waxa idinka dhexeeyaan. Abdow haddii dhib loo geystay gurigiisa waa loo dhisaa, lacagtiisa waa la mega. War haddii Cabdicasiis bixin waayo, annagaa bixinaynaa oo dadweynaha ah, annagoo rabna in oo dadkan oo maanta in la qaxiyo. War maanta haddii adiga ilmaha oo meel fiican kuu joogaan, ninaa ilmihiisa meel u geeya aan lahayn, qarash uu ku geeyna ma hayo, dadna ma kasayo, meeshii lagu dhalow degan yahay. Marka Ilaahay halaga cabsado, dadkaas ha loo turo. Waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis, adiga meeshaad jirtay waa ka imaatay, waa ognahay. Abiis korkiisuu ku nahaa, korkaadaad kasoo naxday maahayn, annaga nooma nihin. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalahaaga uwa, walaalahaaga gobol nabadeed dhig. Hadda inaad ku dartaa la rabay, sababtay tahay bowda qooyaankaa lagu qabtaa. Bowdada hadda adig ay ku cunahayso waa walaalahaaga waay. Xasan Baydhabo inuu imaado qabsado laguma sugayo. Aniga cabsina uguma qabo haggayga, waayo Xasan iyo Mahad, haddii Mahad Salaad hadday isla socdaan, masaariyoo socoto waay. Itoobiyana mala tuso. Wax alaal waxay soo malmaleegaana meel ma tagayo. Midii kale, Xasan waaba arrintiisii banaanka la keenay. Adigana hadda ka hor waa sheegtay idaacaddan 3da sano ama 4tii sano iyo barka ama 3da sano iyo bar Xasan inuu oo ulumada lugaysu yahay waa sheegaysay, inuu talada ku wareejin rabo waa la sheegay. Maanta maxaa soo baxay? Cabdicasiis afkiis maxaa soo maray maanta? In oo ulumada lugaysay ciidamada oo la wada hadalsiiyo oo la heshiisiiyey, Xamarna inay joogaan ma diidaysa? Waranki sheeg, war wixii idaacadda sheegaysa maanta Cabdicasiis khudbad nooga dhigay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Xasan inuu meesha imaado oo dagaalka iyo oo guul ka gaaro bakti iyo nijaas ay ka tahay. Xasan 3 sano iyo bar ama 4 sano waay, ama 3 sano iyo 10 bilood waay.
Laakiin Jugjug
Xasan intaasoo habadu ridaayo guul ma keenin.
Jugjug meeshaada joog.
Dadka Digil iyo Miriflaha tabashada qaba, haddii Lafta Gareen si dhab ah intuu ula fariisto uu u qancin waayo, uu yidhaahdo xataa ma arkayse waa dardaraya, hadday xataa u marto, xataa marka ugu dambaysa ih dambe sooma keeni doonto, ilaan dhulka waa la wada degan yahay.
Waxaan leenahay gobo waa imaanaysaa, laakiin haddii Cabdicasiis horta gobasha inuu dhigo waa, laakiin gobasha ha dhigee, sharuudaha ka horeysa naftooda waa in ayaga oo saliim ah ay yimaadaan, wax aan loo soo meerin oo danta Digil iyo Mirifle ayagoo oo abasho qabaan oo danta Digil iyo Mirifle abasho ka yihiin inay gobashi imaadaan. Aran oo Digil iyo Mirifle in gobashaas looga hadlo, aran Digil iyo Mirifle ka baxsan ninkii meesha keeno annaga dhinacaan ka dilayna. Cabdicasiis haddii keena dhinacaan ku dilayna, ayagana hadday keenaan dhinacaan ku dilayna. Laakiin gobashaan yaa iskale? Digil iyo Mirifle. Yaa dhigtay? Digil iyo Mirifle. Yaa aayahooda dambe 50-ka sano soo socday yaa la rabaa in lagu wada hadlo. Marka aniga waxaan aaminsanahay waa la heshiin karaa haddii Hawiyaha layska reebo. Midda kale, dhibkaanoo dhan yaa keenay? Dhibkaanoo dhan Cabdicasiisaa keenay. Suu ka keenay? War markii hore haddaad aad u tartimi laheed madaxweynenimada, aad raadin laheed, maanta buulkaaga lama haweysteen. Laakiin inuu Hawiyena oo adiga kugu xisaabtamo, Daaroodna adiga kugu xisaabtamto, oo adiga maanta oo baarlamaan buriskan le aad maxaa ku daba dhigay, maxay ku dheeryihin? War Hawiye oo dhan haddii laisku daro Rahawena ka badan. Hawiye oo dhan haddaa isku dartid, wallahi Rahawena ka badan. Marka maanta ina oo meeshan ay hadda midaa dhahay aan malnahay, Murusadaa dega, Gaaljeclaa dega, Sheeqaalaa degta, Habargidiraa degta, Abgaalaa dega, waxaasoo tirinaya. War waxaas inta meel ay degaan uu og yahay, bal ha sheego meel ay degaan, meel hebel waa hana yidhaahdo. Taariikhda ay meesha degeen ama taariikhda ay imaadeen aan sheegaynaa, wallahi waa sheegaynaa, taariikhda aan sheegaynaa. Xalaalna maaha, waa bahaaranba. Waayo magac oo Abgaal, magac Abgaal la yidhaahdo, fiiri, Abga gaalka intuu ka yimaaday, abka waaba la yaqaana, abka waaba maxaa loo saarana? Wal sal iraad midna male, sal iraad midna male, kana Habar Gidir ku leeyahay sal iraad midna male. Marka aniga waxaa aaminsanahay in gobashaasi la dhigo, danaha loo dhigayana ay tahay wiilka oo maanta banaanka taagan oo 5-ta sano jiro iyo kan maanta caloosha hooyadiisa 2 bilood ku jiro, maxaa anfici doonaa maalinta ay imaanayeen? Sida ninkan ilmihii ay soo socdaan Hawiyaha oo dhul loogu raadina, adiga maxaa dhulka u dhuminaysaa dadka soo socdaan? Intaasaan qabay. Midda kale waxaan rabay, wax lagaa rereewaa fuud aweesa maaha, wax lagaa rereewaa fuuta aweesa maaha. Soo day Aadan Madoobu, soo day Aadan Madow Baydhow haddiis imaado, sidii oo ii sheeg Ilyaas Gaboose oo kale hala xiro. Inta uu soo gurminaysaan arkaynaaye. Bar isaga nafti aniga waxaan ku qiyaasay Aadan waa la celcelin haya, laakiin shahdii waa isbedeshay. Aadan inuu Cabdicasiis gorgortan la galo, war xildhibaannimadeedii la yaawaynin inuu dhehi doonaan aan ka yaawaya. Sababta tahay, raalli ahaada, hadal akhyaareed maaha. Hadda ka hora islaan ninkeedaa dhintay. Ninkii waa meyd, waa uu yaalaa, dadkii dhan waa laisugu yimaaday. Islaantii waa ooy haysaa. Midaa uu soo agdhawaaday wuxuu dhahay, "Hay, ninkii ma dhintay? Haa, run mi ahaa? Hay, hadde anigana halii ogaado." Markaasaa oohintii waa bedeshay, waxay tiri, "Waa lagaa soo horeeyey, waa laga." Markaasuu dhahay, "Haaranta, haaranta dhashay." Weliba ninka lama aasina, ninka aniga iga soo hormar intuu joogaa. Marka Aadamadoow waxaan ka yaabaa inuu usoo dhuuntahay, uu leeyahay doorasha dadbana meesha la qaban rabaaye, xildhibaanada lasoo huli doono xildhibaanima hawaynin. Ilan Xasan aano uma shubaayo, koob uma shubayo. Sababta tahay, Aadamadow markuu Sacuudiga aadayay waa tabardhiyay asaga iyo Xasan. Runta lisu sheegay oo uu dhahay waxba kuuma hayo. 50 milyan u ballan qaadeen, wuu uga booday. Jegadii waa kusiinaa dhahayna, wuu uga booday, asagoo madaluun oo Sacuudiga aaday. Marka maanta hadda markii oo arrimaha isbedeleen inay rajo gasho oo isaga doon laga soo dhigto, Aadamadow Soomaaliya asagaa meeshaan dhigay. Hadduu meesha imaado, haddii la dilin, sidii Elyaas Gaboose oo kale hala yeelo. Midka kale waxaan arkayay ninkii la yidhahday Ali Hoosh oo ninka oo Harti ahaa. War doorashada asaga oo uu tegi waaye, Kismaayo ka qaban waaye.
Oo meeshuu asaga ka soo jeedo oo Boosaaso ama Garowe uu tegi waaye, markuu warqad uu soo saaro, sawirkiisa uu soo saaro, Baydhabo aan ka qabanaynaa doorasho. War doorasho Baydhabo yaa kuu dirsaday adiga? Cid kuu dirsata male. Dastuurkana maba qoraayba in ay dowlad federaalka imaato meesha ay doorasho ka qabato. Dastuurka maamul goboleed maba qoraayba. Marka maanta ay daw taagan tahay, Cabdicasiis meel fiican uu taagan yahay, laakiin waxaa kaloo ka dhiman keliya dadkaas walaalihiisa inuu waco. Hadday diidaan, Soomaaliha ku markaateeyo: war idanka keligiina imaada, annagaa wax naga dhexeeyaan, cid kaloo wax nagama dhexeyso. Deegaanka annagaa iskale, Ilaahay namakana siiyey, basharna u daba fadhiisan mayno, madaxna qof kale u raarici mayno. Aniga wax ma iga tabanaysaa? Haa, kaale idil, gacantaa igu dil, gacantaa igu ilba.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa haddii Cabdicasiis Lafta Gareen shirkadda Baydhabo uu ku haysto oo macnihii dadka uu ku dhibaateeyey oo qadiyadda Digil iyo Mirifle uu sarrifanayo, haddii uu ka dego, isla markaana macnihii Digil iyo Miriflenimo dhab ah uu usoo jeesto, markaan mucaaradka uu yidhaahdo fikrad Hawiye iyo Daarood xagga naga dhiga, kaalaya aan wada hadalna oo dhab ah, iyagoo hubkoodii wata, yacni uu heshiis la galo ee waxay tabanayaan macnihii jagooyin iyo xilal iyo deegaan, hadduusi ay diidaan, xaggan ka amar qaadanaynaa ay dhahaan, inaan wada dilno annagaa ballan qaadayna dhammaanteen markaasi.
Waaba ku sheegay, waaba ku dhahaybe, Cabdicasiis hadduu diidana, Cabdicasiis hadduu diidana dhan aan ka dilaynaa, ayaga hadday diidaanna waa dilaynaa. Sababtay tahay fikir laga soo shuba waay. War ninkan dhul ma hayso. War Alyaali iyo Aligaduud muu tago. War ciidanka hadda oo fiiri oo macnaha Baydhabo hadda oo meel walba oo macnaha ulumada lugaysa oo lasoo tashkiilinayo, ma deegaankiisa muu geeyo, deegaankiisa muu ku horeyso? Maxaa ciidamadan Rahween meesha loo geeyo ay ugu dagaalamayeen? Maxaa ciidamadan hadda inta loogu soo wado? Midda kale, haddii shabaabkii oo Hawiye raacay, shabaabkii Rahween asagana ma Hawiye soo raacaya? Maya, ma raacayo, ma soo raacayo. Marka aniga waxaan leeyahay, war annagana noo socda, dhulkana noo socda, aan isdifaacno, dhulkan aan difaacano. Sababta tahay fiiri, saddex shay maxaa kulmiyey? Saddex shay maxaa kulmiyey? Shalay markii oo Mareexan dhulkan oo dadka intuu garaaco xaara uu dhahay, markay haareen oo xaarka masigida uu ka arko dhahay, meeshaad ku cunteen sheega, uu dilayay. Kow, Aydiid markuu kusoo duulayo oo ciidamo fara badan soo wadanayo oo Baydhabo kusoo duulayo. Labo, Xasanoo maanta uu rabo inuu Baydhabo haddana weeraro. Saddexdan adow maxaa kulmiyey? Saddexdan mas'ale maxaa isku mid ka dhigay? Adig jinool maa tahay? Adiga intee aadaysaa? Adiga war dadkaan martiyay noo ahaayeen, annagaa dhulkaan soo dejinay, Abgaalna annagaa dhalnay, taariikhdiisana annagaa hayno. Wallahi billahi taariikhdiisa waa haynaa. Haliska qabto nabadgelyada waxa waaye in la difaacday u baahan tahay. Annaga dhulkaanay taariikhdeeni waa la duugay. Shanta shambaraan nahay. Nasiib Buundo shanta shambaruu kusoo jeeda. War Nasiib Buundo taariikhdiisa nin maxaa oo sheegaya ma aragtay? Nasiib Buundo maxaa asoo munkar dhelay ma meesha lagu aasay? Maya, Talyaani la dagaalamay. Markuu Talyaani la dagaalamay, maxaa intay joogeen? Aarankooda miyaale maba jooginba. Annaga markaasaan dagaalamay, laakiin maanta meesha maanta aan taaganahay maxaana dhigay? Nabadii aan difaacan waynay, dhulkayaa difaacan waynay, waa isu dhiibnay, Soomaalinimaa na qaaday, waa jilboone. Maanta waxa waaye wareegto 100 sanaa kusoo wareegatay. Nimankaan in abooley laga dhigo waayo, federaalka in kursiga federaalka in loo tartamo waay. Haddii la rabo in Baydhabo la difaaco, Baydhabo lagama difaacay agagaarkeeda maya. Madaxweyne nin Baydhabo oo dhex taalana lagama difaacay. Talada oo banaanka jirto, Xamar taalo, taladaas ha loo tartamo. Markaasaa tan annaga noo gaar noqonaysaa. Laakiin intii taasba oo banaanka jirto, taada ayaa lagu qashqashaada. Marka aniga intaasaan dhihi lahaa dadka, dad badanaa abada hadal qabo. Marka dadkaasaan u banayna.
Aad iyo aad dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisii ayaan war idinka siin doonaa, sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC.